Waa ganacsade Baashe Siciid Xuseen. Waxaa muddo yar kadib la arkay isaga oo gaarigiisa ku dhajiyey boor ay ka muuqdaan sawirada Caashe Ilyaas iyo walaalkii Yaasiin Siciid Xuseen, guddoomiyihii hore gobolka Karkaar oo sannadii 2009 bishii afraad 26deedii la dilay. Waxa uu xukuumadda Puntland ka codsaday in gacanta lagu soo dhigo cid kasta oo ka dambaysay dilka marxuumka iyo in cadaaladda la marsiiyo. Waxa uuna soo bandhigay warqado caddaynaya cidda ka dambaysay dilka marxuumka.
Waxaan leeyahay markay ugu dhejiyey sawirada inaan soo cusboonaysiiyo labadaba si ay cadaalad u helaan. Cadaaladdu waa wax qaaliya, waxaynu ku noolnahay waa cadaalad weeyaan. Haddii cadaalad la waayo amni la heli mayo, dadku way islaynaya. Number one, wax walba nolosha waxaa ugu horreeya cadaalad. Haddaan cadaalad la helina nabadgelyo la heli mayo, ammaan. Calanka ay ku sawiran yihiin labada maxruum, ninkii dhab u fiiriyaa fahmaya wuxuu leeyahay deelin cas ba ugu hooseysa, liidkaa casi waa dhiig daadanaya. Dhiiggaa waxa joojin kara waa cadaalad weeyaan. Cadaaladdana waxa muujinaya miisaanka siman. Cadaalad markii la helo dhiiggii wuu istaagaya. Dhiiggii markuu istaago dadkii way heshiinayaan. Waxaa ka sarreeya liid cad. Liidkaa cad waa nabad, waayo cadaalad baa la helo, dadkii wuu heshiiyey. Liidka cad waxaa ku dhex yaal laba gacmood oo isa salaamaya. Dadkii hadduu cadaalad helo wuu heshiinayaa, waa la isa salaamaya, wata dee gacanta la isqabsaday. Waxaa ka sarreeya liid cagaara, dee barwaaqa la gaaraya. Waxaa ka sarreeya u sarreeya caalanka Soomaaliyeed. Waa nin dhan mas-uul ahaa, barasaab ahaa, shaqo qaran isagoo haya la dilay, laba beeloodoo istiloo walaalaa dhexdhexaadinaya. Raggii dilay mid waa la sii daayey. Bal xaggee lagu arkay gacan ku dhiigle warqadiisii fulintu taaloo la sii daayo? Yaa damiinan kara, yaa sii dayn kara? Midna wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe Boosaaso. Weliba ma xidhno, xadhig ma odhan karo, daaraddaa sariiri u taal. Ma gacan ku dhiigla deyr sariir loo dhigi karaa? Ma nin madaxa, ma wasiir lasoo xidhayba, ma nabadoon lasoo qabto la yar canaananaya? Waa maya. Arrimahaas waa arrimo jira. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, runtii nin cusub baa qabsaday, deg degna in labadaa arrimoodba wax loo qabto. Weliba madaxweynuhu isagaa mas-uulkii u sarreeye, raggii sii daayay gacan ku dhiiglaha madaxweyne fiiro gaara u yeelo. Dowladdii Cabdiweli ninkii sii daayey oo gacan ku dhiiglaha mujrimka intuu lacagta ka qaatay sii daayey, dowladdii Cabdiweli way dallacsiisay. Abaalmarin waxay uga dhigtay inay maxkamadda sare geyso. Waa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, Nuur baa la yidhaahdaa. Waayo weji lagu sii daayo gacan ku dhiigle warqaddiisii fulintaan u garanay. Wataa warqaddii mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu saxeexay in la dilo nimanka. Bal anoo warqaddaa haysoo gacan ku dhigli la sii daayey, xaaladaydu halkay maraysa? Gaadhiga sawirrada ku dhigsanna ka furi mayo ilaa aan cadaalad helo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, warbaahinta SBC, Garowe.